Moobeelkiisa intaan soo qaaday baa waxaan dhahay, talow ma gadaashaa buu dad kala bartay oo micnaha saas ma adigana lagaaga xiisa dhac ma iska eegtid.
Haa. Mhm. Waa.
Waa noloshayda maalintii iigu naxdinta badnayd.
Haye.
Adii taleefankii markaan baarbaaray baa waxaan ku arkay aroos uu macnaha gabar aroos oo meesha ka dhacayo dee oo meesha wadanka Mareykan meesha intuu meeshuu joogay ka dhacaya asagii gabar kala micnaha arooskooda.
Maxaa soo socda? Haa.
Markaas baa noloshayda
Intuu kaa maqnaa ayuu gabadh guursaday oo Maraykan ku guursaday.
guursaday. Ani marka waan fahmi waayey arrinkaas, waxay la noqotay ma lama filaan ah. Markaan sii baaray baaray taleefankii.
Haa. Nafis walaalo, waan dareemi karnaa, waan ku dareemaynaa. Qofkaagiyo nolosha idiin cusub tahay aad ku aragtay qof labaad oo aad filaysay inuu adiga nolosha kula qaato aad u dhawaato ood garabkiisa.
Haa, marka xataa hadduu guursanayo guurku ceeb maaha hadduu guursanayo, weligeed bay dhici jirtay in laisla guursado, laakiin waxaa wanaag uu ku jiray inuu ii sheego uu dhaho dee waa kaa xaas kale baan samaystay sidaa la soco, laakiin inuu macnaha anna afka lai qoslo laakiin qalbigana layga jeediyo aad baa uga xumaaday.
Waan dareemi.
Bes waxba hadal yaan kugu daalinine.
Waa.
Adi meeshii buuq baa ka dhashay, waa weydiiyey maxay tahay arooskan, goormay gashay, maxaad iiga qarinaysay, maxaa sababay, maxaa uu igu dhahay dhegeyso uu dhahay.
Mm.
Gabadhan wayba kaa soo horreysay haddaad u malaynayso inay kaa dambe. Haa.
Waa.
Gabadhan way kaa soo horreysay, haddaad ku qanacsan tahay inaan dee noloshan igula jirtid joog gurigaaga idib ku joog, haddayse ahayn baagaaga waa qaadan kartaa, cunugeygana halkaas ii dhigaysaa.
Haa. Haa. Oh no. Waa.
Adi ani marka wiilka hadal aan ka filanaynin bay ila noqotay hadalkii, arrintii xaaji ay noqotay, familkeena u sheegay. Waxaa laygu dhahay way dhacdaa waxaas, ceeb ma ahan, weligeeda la guursadaa gabar, hooyo reerkaaga dhaqo, ninkaaga hadduu ku dhaqanayo ku jecel yahay ha fiirina waxaas, ee fiiri danta ilmahaada iyo adiga dantaada meeshay ku jirto.
Mm. Waa.
Aniga waxaan ahay marka qof aad qalbiga uga gubanayo oo dhibaataysan oo har iyo habeen iska ooynaya, iska qalbi moraal dilaacsan, int ilmo yar baan haystaa, int walac baan ahay ku xanuunsanayaa, asagii uu iga sii tegay haddana daryeel kuma haysto.
Waa.
Mararka qaar markaa waco taleefonka igama qabto, wuu dhegeysanayaa bas. Markaa weydiiyana wuxuu leeyahay xaaskaygaa waqti la qaadanayay, dee caadi iska dhig, adba waqtigaaga waa ku soo siiyey.
So sad walaa. Waa. Markaa ma weydiisay gabadhu inay carruur u leedahay maadaama ay kaa horreysay?
May, wax caruura uma aysan dhalin. Gabadhan wuxuu dhahay 4 sano bas qabnaa, adigana marka sanadkii labaad baa noo sii dhamaanaya.
Waa. Waa.
Kadib waxaa dhacday haddana waqtigii wuxuu isgurayba cunugii kale inay fooshii qabato. Dee markii hore operation baa ku dhalay, haddana in la yidhaho operation kalaa ku dhalaysaa.
Mhm.
Taleefankiisii waa wacay, waa wacay, waa wacay, lagama qabanayo. Aniga qof xanuunsan baan, dhakhtarkii baa joogaa. Familkeena waa famil aad dee u tabaalaysan, alxamdulilah. Marka ay tahay haddana hooyaday way dadaalaysay, way garab taagneyd intay keeda ah.
Waa. Waa.
Alxamdulilah, cunug kale haddana sidii waa laygu qalay.
Mhm.
Waa dhalay, gurigaan imaanay. Ninkii ilaa hadda ima soo wacayo, taleefankii ma qabanayo.
Waa.
Heer waxaa dhacday markii dambe lambaradiisa dhan layga balo'o.
Lambaradiisi baa lagaa bilaabay.
Haa, mobilkiisa meel walba waa ka raadiyey, Facebook haday noqoto WhatsApp, meel walba layga balo.
Markaa ilmihii labaad ma dhashay?
Ilmihii labaad waan dhalay, alxamdulilah. Operation baan ku dhalay, laakiin Ilaahay wuu ii fududeeyay. Hadda umushii baa ku jiraa, waxaa dhalanay 22.
Haye.
Adi alxamdulilah, waxba ayaan hadal badan kugu daalinin. Marka
Markan isaga taleefanadiisa lagaa baloogayo, laakiin beebiga calooshu ku jira.
May, waa maalintaan foolanayo, maalinta teleefonkiisa layga baloogay oo layga qaban waayay.
Haa, okay. Waay.
Marka mararka qaar waxaa isdhahaa tolow ma nool yahay, tolow ma laga yaabaa inuu dhintay, hadduu dhinto waa maqli lahay. Familkiisa markaan waco waxay dhahayaan, wuxuu dhahay gabadhii waan wacaa dee teleefon waa iswacnaa buu dhahaaya, hooyo isma wacdin miyaa hooyadiis?
Mm.
Aniga markaan waco teleefonkiisa wuu biis biis buu iisu qoray, wuu soo celinayaa.
Waay.
Wallaahi iska dhibaato ay dad ummadda islaamka aan ka codsanaya inay ii duceeyaan horta inuu Ilaahay qalbiga ii qabo.
Waay. Eh, markaa markaa walaalo waan kuu ducaynaynaa. Markaa ma kuu soo diraa biilkii, laakiin masruufkii carruurta iyo biilkaaga ma soo dira?
Horta masruuf waxaa ka horeysa, soo maaha, inuu qofkii ku xiriirinayo kula hadlo shib ilaa had.
Maya, isagoon qofku kula hadlayn buu xawaalada soo dhigi karaa ama lambarkaaga ku soo shubi karaa.
Maya walaa, wax uu ii soo diro iyo tension
Marka ma xaafadiinii, maadaama uu ninku xaafadiinii kaa soo doonay oo reera ishor fadhiisteen reerkiini iyo reerkoodu, ma la isku dayay in lala hadlo oo la raadiyo la yidhaahdo dee gabadha tan xaamilada kuu ah ee kuu dhashay ee umusha kuu ah xaqeydii iyo caruurtaadii?
Sax, familkeena markay wacaan teleefonkiisa ma qabanayo. Ku dhegeysanaya aabbahay baa wacday, hooyaday baa wacday.
Ma qabanayo.
Marka aniga hooyaday marka waa dadka banaanka ku iibsada tamaandhada iyo fiyaasiga iyo waxaas bay iska soo iibsataa. Ilmaheedana anaa u weynaa, curadii guriga anaa ahaa. Wixii ay meeshaas ka soo hesho ilmihii yaraa ee iga yaraa ku korinaysa, iskuul iyo waxbay kaga bixinaysaa.
Haye,
Anigiina ayada hadda la noolahay.
haye,
Alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiro.
mhm. Markaa reerkooda markaad la hadasho hooyadiis iyo dabcan hooyadii uu la xidhiidhaa, hooyadii ma isku dayda inay la hadasho ku tiraahdo caruurtan yaryar xaqooda iska du, Ilaahay baa mas'uulkaaga dhigay?
Wallaahi ma aqaan, hooyadii laba mar bay soo booqatay. Marna waxay ii keentay daasad caano iyo sonkor yar iyo ilmaha beebiga dhar u keentay. Marna lacag $100 bay ii keentay.
Haye,
Hooyo waxay tiri dee ninku hadduu sidan noqdo wuu xumaaday, kama daba xumaani karnee, bal waa kula dadaaleynaa intii karaankeena ah.
mhm, haa.
Dee waa iska garanaysaa qof umul oo guri iska jooga oo hooyadeedana waxba maanta aan igu sii dhaamin, ilmo yaryar haysata. Iska alxamdulilah laakiin.
Ma sheegi kartaa gobolka uu joogo si dadka gobolka la jooga ay u raadiyaan oo ay yidhaahdaan dee inanta haddii uu reerkiisiina waxba ka maqan waa reerkiinana aanu ka qabanayn? Ma jeclaan lahayd in laguu raadiyo? Oo qayb informationkiisa ka mid ah magaaladuu joogo?
Aad iyo aad jeclaan lahaa.
Maraykanku way weyn tahay, waa gobollo badan, dad badan oo wanaagsan baa tiimka ku jira oo Maraykanka jooga. Waxaa laga yaabaa qeyb la gobola inay jiraan oo ay joogaan gobolkuu joogo. Waxaa laga yaabaa inay gartaan, waxaa laga yaabaa in ay la hadlaan oo yidhaahdaan ee xusuusiyaan inay awlaadiisii iyo xaaskiisii uu ilowsan yahay haddeer si adduun kale uu ku jiro.
Dee wax wax wuu ogyahay laakiin wuu iska indha tiraya.
Oo
Aad baa u jeclaan lahaa in la i raadiyo oo waxyaalo badan.
lacalaba Ilaahay soo sakhiraayo uu Ilaahay bar ku soo dhuftaayo awlaadiisii israahdaa dee gabadhaadii awlaadaadii. Waxaa jirta bini'aadanku labay u qaybsanaan: qaarna Ilaahay bay ka baqaan oo ka xishoodaan, qaarna waxay is yidhaahdaan Ilaahay kuma arka, bini'aadanka iska dhisaan. Marka hadduu Ilaahay ka xishoon waayo, ma laga yaabaa inuu bini'aadankaa ka xishoodo oo la hadla uu kula soo hadlo? Haddaad sheegi karto magaaladuu joogo Maraykanka, thank you nahala, magaaladuu joogo haddaad sheegi karto, Allahu mustacaanay, magaciisa lambarkiisana qofkii markaa ku yidhaahdo anaa gobolkaa jooga si bareefada u siinaysa. Markaa gobolkuu ka joogo Maraykanka waa gobolkee?
Wallaahi Minnesotan ka jooga lagu yiri ani waana ku ogaa.
Minnesota jooga.
Haa.
Yaa Minnesota ka jooga? Gacanta soo taag. Minnesota. Minnesota. Waay fiicanay waxay tiri aniga. Shamis waxay tiri aniga. Dad badan ba aniga soo qoray. Maasha Allah. Way ka buuxaan reer Minnesota. Magaciisa ma sheegi kartaa oo saddexan ama labaan ama hadduu naanays leeyahay meesha uu ku joogo?
Cabdi Dheeraa la yiraahdaa, Cabdi Dheere.
Muxuu shaqadiisu waa maxay?
Taraag.
Taraaglayaasha ona maqashaan. Cabdi Dheere taraagle ah Minnesota jooga. Qofkii taraagle ah ama qofkii Minnesota joogo u dhuun daloola kamuuniga Soomaalida oo inankaa soo heli karaya, inantaa luuqa ha u galo, follow ha yiraahdo, follow back bay kuu soo celinaysaa, lambarkiisa ka qaata. Hadda ka hor inan yaroo saasoo kale aabaheeda Mareykanka jooga raadinaysay, waynu ula raadinay, waynu u soo helnay, waxaynu ka dambeynay inay aabahaas inantiisii uu tuuray uu la xidhiidhay oo ay wada xidhiidheen oo wixii xitaa madmadowgii dhexdooda ku jiray uu ka baxay.
Maasha.
Markaa tiimadkaasi dad wanaagsan baa tihiin, khayrka jecel. Gabadhaas waa gabadh yar oo miskiin oo waxa weeyaan umul ah, ilmo yarna haysata, faamilkoodii waxba haysan, culays la dul saaran. Ninkaa haddaad u soo heshaan oo uu waxbaba hadduu doono yuu u imanay gabadh caruurtiisa keliya uu xitaa yiraahdo waan biilanaya, waad ka soo dhamaysaan, ajar baad ka helaysaa. Culayskaa saaran haddaad la qaybsataan inantaa ajar baad ka helaysaa. Qof kasta oo muslina, qofka muslimka ee walaalkiisa mas'uuliyad baa ka saaran. Qof muslina walaalkaa markuu dhiban yahay aakhiro Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqaysa ilaa aad ka jawaabto qofka muslimka ee walaalkaa maxaad u qabatay. Waxa ugu yar ee aad u qaban kartid, ku gaarsiin kartid, ku caawin kartaa waa duco. Haddii aad markaa wax ku tari karto, haddaad wax u qaban karayso, haddaad caawin karayso, waxa weeye waa xaquu kugu leeyahay qofka muslimka ah. Marka inantaa ha la caawiyo, muslimnimo ha loo caawiyo, soomaalinimo ha loo caawiyo, haweennimo ha loo caawiyo, hooyo umulo waxba haysan maanta inay tahay ha loo caawiyo. Ninka reer Minnesota dhexda u xidha. Inanta follow gareeya, followgay idiin soo celinaysaa, informationkiisoo dhammaystiran ka qaata.
Walaa ka qaar baa waxaa is dhahaa
Yaa walaal.
Mararka qaar waxaa is dhahaa mataqaana waa adduunyo, ma laga yaabo dhibaatooyinka dhan intaad ka baxdo nolol qurux badan samaysato, ilmahaagii kuu koro, asagana berrito soo sheegto inuu ilmo dhalay, ama asagana ma laga yaabo inuu Ilaahay imtixaan ooga dhigo inuu awlaad dambe uu dhalay oo berrito kuwa nafsigooda ka.
Ee, dabcan Aada u weyn. Dabcan waxaa laga yaabaa qof tiimaad kaa tiri wanaagsan inuu xusuusiyo, uu yiraahdo Ilaahay maanta awlaaddan yara mas'uuliyadda uu dhakadaada saaray, Ilaahay ka sokow adigu aad adduunkan u sababtay inay yimaadaan, cuqubadoodu kaama hadhayso. Waxa weeyaan nafsigoodu kaama hadhayo. Inaad iyaga hadhow mudataa laga inaanu awlaad dambeba Ilaahay ku siino labadaa kugu itixaama laga yaaba. Haddii la soo xasuusiyo waa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Si jamacana waan kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kuu soo hadeeyo, qalbigiisa kuu soo celiyo. Kule waa nin haweeney gacanta ku hayso saan sheegayso oo gabadhiisunbaa ka dambeysay. Laakiin reer Minnesota ha ka seexanina caawa. Biliisaan biliis inantaa follow gareeya, followga idiin soo celinaysaa, qansax uu yahay iyadaa idiin sheegaysa. Magaciisa oo saddexan iyadaa idiin sheegaysa. Lambarkiisa idiin sheegaysaa. Waad heli kartaan marka. Intaa haddii la idin siiyo, intaas waa ID cardka Soomaalida. ID-ga Soomaalidu waa qansaxma iyo magaciisa iyo lambarkiisa. Waa la helayaa markiiba. Marka insha Allah inanta caawiya, garab istaaga. Intii caawa ku soo follow garaysa walaa followga u celi. Markay kula soo hadlaan message luuqa kaala soo hadlaana u jawaab insha Allah biidnillah. Iyaga sii informationka oo dhammaystiran. Qof kastooba inantaa ha wareerin, qofkii Minnesota jooga, especially taraaglayaasha iyo intiina kale communiga Soomaalida Minnesota jooga waad caawin kartaa. Please caawiya. Haa, Soomaalida FBI weya, weliba FBI cidina ogin weeyaan. Soomaali hadday ku daba gasho, iminka hadday Soomaalidu daba galaan 2 jir maalintaan ahaa bay keenayaan. Marka Soomaalidu maasha Allah dad active weeyaan oo soo jeeda oo inay wax baadhaan, inay wax raadiyaan, inay wax soo helaan u fudfudud. Waan rajeynayaa inaad inantaas habeenka ku xigay qolkaa ay soo qabsan doonto iyadoo faraxsan Oo odageedii la soo hadlay, weliba si maslaxaad ah, oo reerkiisii rabo, caruurtiisii rabo, oo wanaag ay inoogu soo noqon doonto. Ilaahay xaqa ha tuso.
Insha Allah walaashay, Ilaahay ku rajeynaya.
Een, haddii lacala taraaglayaal badan baana dhegeysta.
Ilaahay waxba
Najmay walaalo, taraaglayaal badan baana dhegeysta oo taraaga nagu wada, oo waxaa laga yaabaa xilligan inuu ku jiro dadka ina dhegeysanaya ama uu gaari doono. Fariin maxaad u diri lahayd?
Waxaan halkan fariin ugu diri lahaa. Waxaa dhashay kuma waxaa dhashay kumuu dhalin baa la yiri.
Yaa wana.
Marka Ilaahay amarkii waxa waa adduunya, waxaa laga yaabaa berrito inaad waan mudato. Adduunya waa wareegto, waqtigu wuu isgurayaa, waa la duqoobi doona. Wad hadduu ku daayo waqti aanan ku daynin bay tiri Soomaali. Waqtigii in la gaaro oo la gaboobo baa dhici doonto. Awlaadana inay dee ay ogaadaan inay hooyadooda dhibka ay la martay, adigina aad dayrisay, adigoo maanta xoolo u awooda, adigoo maanta nolol qurux badan gelin kara, xataa haddaadan aniga i rabin, awlaadeyda dartooda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, awlaadeyda dartooda dib iigu soo eeg oo ilmahaaga xusuuso, xusuuso ilmahaaga. Ilaahay ka cabso, awlaadan berrito aday ku anfacayaan.
Intaa ku daa, intaa ku daa. Waxa weeyaan mar haddii waraysi fiican baad ka qaadayaan, waxa weeyaan iyadana qalbiga culays ka sii saarin. Horta marka hore dhammaantiin waa wada ducaynaa walaasha idinka soo dhex galo. Dareen waa la qaadan karnaa insha Allah, sidaa saxaabtuba loo dareemay. Waanaynu wada ducaynaa leanna waxaan dareemi karnaa caawa inay in badan soo samirtay siday wax inooga sheegtay, iminkana maaragtay ay weli u sii samrayso maaragtay carruurta dartooda ay maaragtay xitaa hadduu xumeeyo ay ku xidhiidhinayso. Marka bal horta dhammaantiin aan wada ducaynaa odhan lahaa. Iyadana waxaan waxa weeyaan ugu bishaareynaya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ihi waxa weeyaan culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaa walaashan sheegtay, waa idinka dhex galay, iga raalli ahaada, in maaragtay insha Allah dubaad noogu soo laabato adoo maaragtay faraxsan oo maaragtay war farxad leh ku soo gaadhay dhankiisa insha Allahu tacaala. Sidaad ugu samirtayna waxaa la yidhi samraasadkiisa helaaye, insha Allah waad helaysaa. Niyadaadana maaragtay khayr u sheeg, annaguna waa kuusoo ducayn caawiya waxa weeyaan intaan kaa maqannahayba. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga wanaagsan ha ku siiyo. Haddii maaragtay uu khayr kuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala isku kiin talagalay maaragtay calaf dambe isku kiin hadhayna Allah ha kuu soo celiyo. Markaas ka sii samir. Baadidoon waxaan samayn karnaa insha Allah inuu sameynaa waa muhiim. Markaas waxa weeyaan barnaamij baad wadeen. Waxaan uga jeedaa un intaa inaad ku joojiso maaragtay wixii fariimo ay asxaabtu kuu gudbin karaan aada u gudbiso, sida markay luuqa kaala soo hadlaan insha Allah waxyaabaha lagu gudbin karo, adiguna aad samirto. Intaad soo samraysiina waad samirtay, Allana ha ku siyaadiyo. Kolley kelimateyn baan jeclaa intaynaan warbixinaha kala gudbin insha Allah inaan wacdiyo maaragtay yar baraarujino insha Allah idin geliyo, oo taasoo ay ka mid tahay maaragtay markaas insha Allah yaa ma badinaya waan u jeedaa.
Waayo soo gaabi. Waayo waayo daaci daaci waayo insha Allah haa soo yar gaabi laano xilliga fiidka hore iyo xilliga dambe.
Imse mir imse mir baan qaataa, imse mir baan qaataa waye.
33 weeyaane, waxaa 2 daqiiqo soo kuguma filna, daaci?
Hal daqiiqa haddaad iga dhigtaan waa caadi, xitaa hal daqiiqa haddaad iga dhigtaan xitaa waa caadi, waaxid one daqiiq.
Shan daqiiqo Waayo 5 daqiiqo, 5 daqiiqo waa xasuusinoo lama diido wixii xasuusinayo. Laano mawduuc baa socday, marka wixii xasuusinayo lama diido. 5 daqiiqo ku socdaa.
Asxaabta waxay leeyihiin dib u yar dhigan, waxay doonayaan markay seexdaan inaynu waxa weeyaan ku sii baraarujino. Alxamdulilah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Horta aynu wada ogsoonaano waxa weeye Nebigu sal alla alay wasalam in badan in badan waxa weeye wuxuu inoo sheegay waanada iyo baraarujintu inay tahay sahay tahay markastoo maaragtay aad arrin adduunya ama dee arrin dantaada aad ku yar mashquusho inaad aakhiro naftaada xasuusiso, sidii waxa weeyaan asxaabtu ay isu xasuusin jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay khayrkeena waafajiyo walaasheena, Ilaahay subxaana watacaala culayska ka qaado. Waxaynu ogsoonahay caawa habeen baynu joognaa, maantana waxaynu ka soo baxnay oo maalin aynu joognay. Waxaynu ogsoonahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu in badan noo bayaamiyey maalintii habeenku inay aayaad u yihiin dadka muuminiinta. Aynu ogsoonaan horta alxamdulilah Ilaahay muuminiin buu inaga dhigay. Nabiguna sal ly salam waxa weye dadka muuminiinta in badan buu bushaareeyey.
Inay maaragtay iimaankooda siyaadsadaan mar kasta. Sidaynu wada ogsoonnahay, horta dad qiimale baa tihiin. Habeenkii dhaweedna maxaadaradu sheikhu idiin soo jeedinayay, sidaad maaragtay u dhegeysanayseen waan fahmayey, waan arkayay, waan dareemayay, waan la dhegeysanayay. Dad khayrka jecelna waa tihiin, laakiin waxaan uga jeedaa un yacni bal kelmad baraarujin inaan maaragtay halkan idinka sheego un baan uga jeedaa. Ugama jeedo inaan waqti idinka qaato, inaan idhaahdo dad waxa weeyaan xun baa tihiin. Dad maaragtay dee wixii maaragtay nusqaano iyo maaragtay wixii wanaagsan mar walba ka wada shaqeeya, wixii nusqaano iska saara baa tihiin. Allah idin sharfo. Waxaan leeyahay khayrka aynu isku baraarujino. Sidaynu wada ogsoonnahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu yidhi ha soo dhimanina kuwii Ilaahay rasuul rumeeyo idinkoo aan muslimiin ahayn, yacni idinkoo aan Ilaahay amarkiisa qaadan oo wuxuu idin farayna la iman, wuxuu idinka reebana ka tegin. Waxaan ogsoonnahay maanta aakhiran joogna, caawa dhammaanteen wada seexanayna, waa ogsoonnahay. Markaynu seexanaa, Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay in qofka ruuxda laga qaado ay waxa weeyaan xagga Rabbi ay aado ruuxdu. Haddaba waxa weeyaan haddii aad seexatana, waxaad ku seexataa waxa weeyaan magaca Ilaahay, magaca Ilaahayna ku soo toos baa Nebigu yuri sal salam. Marka inaynu insha Allahu tacaala ducaadii dad wanaagsan baan nahay aynu dhammaantii horta marka hore Nebigu sal ly salam, laanna wuxuu yihi Nebigu sal ly salam, bakhaylku waxa weeyaan qofka salligayga maqla ama arka ee igu saliyi waaya. Aynu xasuusnaano markaynu maaragtay hadalka wadnana aynu isku dayno aynu soo dhexgelino, laanna Nebigu sal ly slam wuxuu yihi qoom meel ma fadhiistaan oo iskuguma yimaadana kuma kulmaan ilaa hadday dhacdo oo ay Ilaahay subxaana watacaala xusi waayaan, rasuulkana sal ly slam ku saliyi waayaan, inay maaragtay ay halkaa iyagoo murugaysan, haddii aan iyagu murugaysnayna Ilaahay xaggiisa maaragtay ay ka yihiin qoom xun oo aan wanaagsanayn. Marka walaalayaal, Ilaahay xaggiisa laga jeclayn oo raalli lagu hayn. Marka dhammaanteen aynu insha Allah khayrkaas dad wanaagsan baan nahay, culimaan nahay, laakiin waa maxay tani? Waa baraarujin weeye. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin weeyaan. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala aynu markasta waxa weeyaan khayrka ku baraarugsanaano, iswacdino, isjeclaano. Waxa weeyaan qofka maaragtay saasoo kale u dhibaataysanna aynu u ducayno. Walaasha waxay sheegtay sidaasoo kale inay maaragtay qof waxa weeye inaan saasoo kale aabaheed weyday aad u hesheen. Maasha Allah, ahlu khayr baa tihiin. Waxa weeye sheikhuna koley dee tiim adkaata iska bedela uu yidhi sheikheena habeenkii dhowdii nala jooga, wuxuu yidhi magac kale oo maaragtay ku bedela. Taasna insha Allah anna waan sii ta'kiidin lahaa inaad maaragtay adkaata ka bedeshaan. Aadna waad mahadsantihiin. Waqtigii lay qabtay waqti ka sii kooban badan inaan kaga baxo. Waxaan leeyahay meel kastaan joogno aynu Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa insha Allah ku baraarugsanaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayna insha Allah waana u soo ducaynaa, dhammaantiin aan wada ducayno. Waxaynu asbaabta la qaadan karnaa la qaadano. Aadna waad mahadsantihiin.
Waay daaci, jazaaka Allahu khayr. Waay inanta walaasheena halkaasaynu kaga tegaynaa. Cabdinaasirow, khadkaagu kaa wareegaya malaa, waa qoladii taraaga daas waan kuu soo qabtay, khadkaagu u wareegaya. Waxaad samaysaan inantaa hala caawiyo, hala garab istaago, luuqa ha loo galo. Umul weeyaan, qofkii caawin karaya xitaa si hoose u caawin karaya si hoose ha u caawiyo. Almuhiim si ballaadhan oo waxaan niri aakhriya adduunba u ballaadhan inantaa garab istaag. Intaasaan hadal ku soo koob. Walaal, ma waxbaa kuu hadhay, Najmay? Najma?
Walaashay.
Ma waxbaa kuu hadhay way doonaysa inaad tiraahdo?
Maxay walaashay, waxba iima harin. Insha Allah waxaan leeyahay wiilkaas walaalkeena khayr Allah siiyo. Wiilkan isagana ilmaha u dhalayna waxaan leeyahay walaal, waa adduunya. Waa laga yaabaa maanta dhibaatadan dareemayo maalin uun inaad dareentid. Ilaahay ku soo hanuuniyaan leeyahay, ubadkaaga Ilaahay ha ku tuso.
Waay, okay. Waxaad samaysaa dadka hadhow ku soo follow garaynaya walaashay u celi followga, message-ka markay kuusoo qoraana uga jawaab. Markaa wixii xoga iyaga halkaa ka sii. Waan ku kalsoonahay tiimadkaatay, gaar ahaan reer Minnesota waan ku kalsoonahay inay ninkaas soo heli doonaan. Habeenkan habeenkiisa halkaa ku soo noqonaysana insha Allah. Waxaan rajeynayaa adigoo faraxsan inaad soo noqon doonto. Thank you inta inanta wax u diraya, aad baad u mahadsantihiin. Waayo murgax waca.
Insha Allah Ilaahay baan ka rajeynayaa. Khayr Allah siiyo ayagana dadkan soo caawinayo. Ilaahay idin barakeeyo. Dadkii leeyahay wiilka magacii Cabdi Dheeraa la dhahaa wiil khayr la ah.
Insha Allah biidnillahi kariim xabiibtii, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo, adigana waan kuu soo ducaynaynaa.
Waa awlaadaada aabahooda Ilaahay qafuura raxiimka raxmaanka ee casiiska ee casaa wajalaahi dubaha kuugu soo dhufto insha Allah macaan badan ee qalbigana adkaysa intaad soo samirtay.
Thank you.
Ilaahay samirkaaga wax khayr qabad ku faraxdo ha kugu siiyo. Asxaabta wax u direysana aad baad umahadsantiin baan idin leenahay. Khayr iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Waay waay, Caliyow ma joogtaa? Caliyow laguma arko. Haa, haddaa lagu arka. Ma mashquul baa tahay, Caliyow? Cali.
Halo Faadimo, ma maqashaan? Salaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma biisi baad tahay mise waad ila xidhan kartaa kabaha?
In yar murgax mu baxay murgax.
Murgax koolkii baa la dheeraaday. Murgax koolkii
Muxiyadiin baa jooga. Muxiyadiin jaanis ma haya?
U shaqeynaya.
Haddii kale anaa kaa guraya. Ayaana kaa guray wad. Ani may maqashaa? Eerfona igu jira ma iska saaraa?
Abaayo, intaa idin dhibayna ka raali noqda. Intaa dhibta ila qaybsateena kheyr Allah idin siiyo. Waxaa isiiseen Allah ii barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Walaahi mararka qaar waxaa dhacdo gaajo darteed inaan barkinta caloosha ku xoojisto. Asagana halkaas Mareykanka uu taraag ku wato ku raaxaysanayo.
Insha Allah waxba kaa xumaan maayaan macaan badanee, qalbiga adkaysa, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Iska adduunyadii waa iska adduunyadii wajiyaasheeda.
Soo socdaa Murgax.
Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkiisana Ilaahay ha tuso. Kheyr Allah idin siiyo idinkana intaa isiiseen. In ka badan Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo xoolihiinana.
Insha Allah dhammaanteenba.
Haye haye, timadkaas.
Oh, soo dhacay, wuu soo dhacay.
Waykan haye.
Thank you. Thank you.
Kaalin may bannaan tahay?
Thank you, Faadimo.
Aayadeeda ma
Ha ha ha.
Thank you intiina aada weyn intiina wax u diraysa inanta aad baad u mahadsantihiin madaxa korkiisa.
qaadan karaa?
Ilaahay meeshaad ka soo saarteen umushaas
Maasha Allah, wallahi dad badan baa wax u diray, maasha Allah tabaaraka Allah.
aad uga soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Inantii may sheekaysay?
Waay. Haa, inanta way dhamaysay.
Alla marka waxba ma maqnayd.
Inanta way dhamaysay.
Haa walaale.
Si aad u xanuun kulul baa caawa laga sheekeeyey.
Asalaamu calaykum, waa idin
Wallaahi dheh.
Wallah.
salaamatay madkaata intiina
Wacalaykum asalaam
Calaykum
walaalayaal iyo
waraxmatullahi wabarakaatu.
asalaam waraxmatullaahi
inta hoos joogtaba.
Anaa hadda anaa Faadumoy.
wabarakaatu.
Soo dhawow Muxiidiin.
Hee.
Walaale, waan hayn lahay, ma sii daayaa baash haba ooyaane.
Ah, dee tiyaan dhameeyo kusodigii kabaha ila xidhnaa caawa murgux masheekada uu wado qofkay dhaaftaa isagay u taala.
Wallaahi waa
Murguxa
Adigo caawa
fadhiya.
waan
maqaaxida waxaan kuri kuraasidii waad soo badisay caawa, maasha Allah.
Haa, sagaal baa laga dhigay.
Wartii
Muxuudi waa ku salaamay.
Aada een
aad baa kaga qaaday walaalkay oo ku salaamaya murgax.
Laakiin waa idinka badannahay, dacal kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan.
Muxiidiin miyaad shaqaynaysay?